Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 300aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa nin watay neef ariya ayaa waxa uu marayay dacal webi. Wax yar dabadeedna waxa ka fakatay ridii, waxaana uu arkay durbadiiba iyadoo taagan geeska kale ee webiga. Isagoo aan webiga la soo wareegin, buundo ama doon midnana raacin, ayuu wax daqiiqad ka yar ridiisii ku soo qabsaday. Sidee buu webiga kaga gudbay? Waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Caynaashe Cabdi Xuseen oo isagu sheegay webigaasu inuu ahaa mid baraf daboolay. Jawaabtaasuna sidaas ayay ku saxan tahay. Caynaashana waxa uu soo codsan karayaa barnaamijaynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, intii u dhexaysay 1940kii ilaa 70kii, dhakhtarkii Maraykanka ee lagu magacaabi jiray John Hershman Gibbon waxa uu ahaa dhakhtarkii ugu sarreeyey qalliinka wadnaha iyo sanbabada. Waxa uu ku guulaystay howlgal walba uu galo in ka badan 90%, balse dadkii uu qalay in ka badan 90% waa kuwo dhintay. Sidee buu haddaba ugu guulaystay howlgallada haddiiba dadkii geeriyoodeen? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky ayaa safar aan hore loo sii shaacin ku tegey tuulada Bakhmut oo ah tuulo dagaalindhawaalaba uu ka socday kuna taalla gobolka Donetsk. Madaxweynaha ayaa sheegay halkaa inuu u gaaray inuu bilado iyo abaalmarino kala siiyo ciidamadii halkaa ka dagaalamayay muddada dheer, oo uu ku sheegay inay yihiin geesiyaal qaran. Isagoo ka hadlaya maalinta nabadgelyada qaranka, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu amray in hay-adda nabadgelyada qaran ee dalka looga baahan yahay inay adkayso soodimaha ay la wadaagto Ukraine. Waxa uu sheegay Yukraaniyiintu inay yihiin dad caraysan, haatanna ay wax waliba ka suuroobaan. Madaxweynaha hadalkiisa ayaa loo dhadhansaday inay Yukraaniyiintu haatan wixii ka dambeeya falaa argagixisaa bilaabi karaan amaba inay ismiidaamiyaan. Dowladda Ukraine waxay sheegtay diyaaradda ay u taqaano Kamikaze oo ah daroon lagu farsameeyo gudaha dalka Iiraan, sida la sheegay, inay khasaarihii ugu weynaa u geysatay magaalada caasimadda ee Kiyef. Afhayeen u hadlay dowladdu waxa uu sheegay duqeyntan ay ku samaysay magaalada caasimadda in la odhan karo waxay ahayd tii ugu darnayd intii dagaalka Ukraine uu socday oo dhan. Waxa uu sheegay daroontaasu inay ka dhigtay magaalada midaan koronto iyo biyaba haysan, xilli aynu ognahay magaalada inay ku nool yihiin dad ka badan 2 milyan oo qof. Madaxa ugu sarreeya hay'adda nukliyeerka dalka Ukraine waxa uu sheegay in dhawaalaba daroonta Iiraan lagu farsameeyey Kamikaze inay dul hahaabaysay xarunta nukliyeerka ee gobolka Mykolaiv. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay sheegtay ciidamadeedu inay dhulka soo dhigeen afar gantaal oo ah kuwo lagu farsameeyey gudaha dalka Maraykankana loona yaqaano Haram, oo ay ciidamada Yukraaniyiinta ku soo rideen gobolka Belgorod oo isagu ah gobol ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Booqashadii madaxweyne Vladimir Putin uu ku tegay dalka Belaruush ayaan warbaahinta lala wadaagin wixii natiijo ahaa oo ka soo baxay, inkastoo dowladaha reer galbeedka ay isku qancinayaan in Vladimir Putin uu halkaa u tegay sidii ugu qancin lahaa madaxweynaha dalka Belaruush Alexander Lukashenko in uu furin horle ka bilaabo dhanka dalkiisa, weerar buuxana ku qaado dalka Ukraine. Maalin kadib markii xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay dowladaha reer galbeedka uu ku eedeeyey in hubaynta Ukraine ay hubaynayaan ay xaaladda kasii dari doonto, rubadiiba dowladda Maraykanku waxay ku eedeysay xoogayaha guud inuu yahay mid fadhiida, loogana baahnaa guddiyo xaqiiqa raadina inuu u diro gudaha dalka Ukraine, shaqadiisiina uu ka gaabiyey. Inkastaynuba ognahay hay-adda Qaramada Midoobay inaanay jirin cid ka amar qaadata amaba dhegaysata digniinaha kala duwan iyo tala soo jeedinteedaba. Waa hay-ad indhawaalaba fadhiid iska ahayd, shaqadeeduna waxay ku soo ururtay inay ka dayriso hadba xaaladda adduunka ka taagan ama kusoo wajahan. Dowladda Ukraine maalinimadii maanta ahayd waxay dalkeeda ka eriday suxufi u dhashay dalka Denmark, kaasoo ay ku eedeysay inuu yahay mid si toosa ula safan dowladda Ruushka. Qarax weyn uu ka dhacay dhuun gaaska qaado ku taalla gudaha dalka Ruushka ayay dowladda Ruushku sheegtay ugu yaraan inay ku dhinteen saddex qof. Sarkaalka sirdoonka ugu sarreeya Jamhuuriyadda yar ee Moldova waxa uu ka digay, dowladdiisana ku wargeliyey dowladda Ruushku inay qorsheynayso weerar ay Jamhuuriyadda yar ee Moldova kusoo qaado. Waxa uu sheegay weerarka inay kasoo bilaabi doonto Gobolka gooni-goosadka ee adduunku u aqoonsan yahay inuu yahay qayb Moldova ka tirsan, laguna magacaabo Transnistria. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha cusub ee dalka Brazil, Lula da Silva. Waxa uu sheegay inuu ugu hambaliyeeyey guushii ballaarnayd uu guulaystay, sidoo kalena waxa uu rajeeyey maamulkiisu inuu noqdo mid taabagala dadka Brazil ee doortayna wax weyn u tara. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay noqotay dowladda ugu weyn ee u iibgeysa shidaal dalka Shiinaha, waxayna kaalintaa ka qaaday Sacuudi Carabiya. Ruushka iyo Shiinaha ayayna ognahay inay ka dhexayso saaxiibtinimo ballaaran. Xilligana dowladda Shiinuhu waa mid caawinaysa dowladda Ruushka oo reer galbeedku cunaqabatayn saareen. Dowladda Shiinuhu waa mid hore u diiday gebi ahaanba inay ku dhaqanto go'aankii reer galbeedka ahaa in fuustada shidaalka ah ee ka timaada dalka Ruushka lagu iibsado $60 oo keliya. Dowladda Ruushku maalinimadii maanta ahayd waxay si rasmi ah u sheegtay inay dowladda Iiraan oo iyadu hore u siisay daroomo wax weyn ka taray gudaha dalka Ukraine dagaalka ay ka wado, inay ugu abaalgudayso qalabyo military oo ay dowladda Iiraan u baahan tahay inay u siiso si abaalgud ah. Wasiirka gaashaandhigga dalka Ingiriiska ayaa arrintaas sheegay, waxaana uu sheegay qarniga lagu nool yahay inay foolxumo tahay waxyaabahaas oo kale in la arko, balse wax weyn oo meeshan ka muuqda ayaanba jirin. Waxaynu arkaynaa dowlad caawisay dowlad kale oo ay haatanna u abaalgudayso. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta oo ay ahayd maalintii 300aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Hana ilaawinina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.